Waxaan maanta ka hadlaynaa shuruucda constitutionka ama dastuurka dalkan Sweden u yaala oo kuwooda udub dhexaadka u ah, oo ay ka mid yihiin yttrandefrihetsgrundlagen iyo tryckfrihetsförordningen. Waa laba xeer oo ka mid ah afarta qodob, afarta xeer ee waaweyn ee uu ku dhisan yahay dastuurka dalkan Sweden. Waxaa soo raaco dastuurka waxa weeyaan successionsordning oo ah sida boqortooyada loo kala dhaxlo, iyo regeringsformen oo ah dowladda iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo inuu wadanku systemkiisu yahay mid parliamentarian oo ra-iisul wasaarena uu kasoo baxo xisbiga ama isxulafaysiga kooxda ugu badan. Yttrandefrihetsgrundlagen oo ah freedom of speech ama xorriyatul qowlka iyo ta qoraalkaba oo tryckfrihetsförordninku uu ay regleerayaan ama ay ka hadlaan, waa Sweden waa shuruuc ay si gaar ah muhiimad gaar ah u sameeya, sababtoo ah waxa la sameeyey waa dalkii ugu horreeyey ee sameeya Sweden shuruucdan, gaar ahaan xorriyadda qoraalka. 1776dii, 66dii meelahaas ayaabaa la sameeyey, dalkii ugu horreeyey adduunkana oo ahayd. Waxaan arrin sababta aan uga hadlaynaa maxay tahay? Sababta aan uga hadlaynaa waxa weeye, haddeer waxaa soo cusboonaaday sanadihii ugu dambeeyey, waxaa dalka lagu gubayey kitaabka qur-aanka ah, iyadoo ay ku gubayeen dad halkan degan ama shuruuc ka haysta halkan oo degan, deganaanshiya ka haysta, si ay u sameeyaan mudaharaado noocaas oo ay u muujiyaan nacaybka ay u qabaan diinta Islaamka iyo kitaabka kariimka. Sidaas darteed waxaa soo cusboonaaday maalin dhaweyto in dowlad markaas xorriyatul qowlkaasi waxaa lagu ilaaliyaayo, lagu maamulaayo, saameyn ku leh xeerka ordningslagen loo yaqaano oo la sameeyey 1993kii, waana xeerka isku imaanshiyaha ruqsadda markuu booliisku bixinayo. Waa xeer booliiska awood u siinaya in uu siiyo ruqsad qofkii doonaya in uu sameeyo mudaharaad amaba dad isku keeno. Kitaab gubistuna waa mudaharaadadaasi booliisku uu bixinayo ayaabay ka mid tahay. Sidaas darteed baan uga hadlaynaa xeerkan ordningslagen loo yaqaano. Kulley xorriyatul qowlku marar badan buu yuu xadidan yahay oo bilaa xad maaha. Tusaale ahaan, lama ogolo in hets mot folkgrupp, dad lagu sameeyo hate speech waxaa la yidhaahdo, dad gaara la caayo, lagu dhaleeceeyo arrimaha ku reeban xeerarka discriminationka ama midabta koorka uu ka mid ka yahay, in la faafiyo beeno keeni kara inay dadka kiciyaan amaba dowladda lagu kaco keeni kara in la faafiyo, waxyaalaha ka reeban xorriyatul qowlka. Arrintan kitaabka oo la gubaayey waxa la yidhi iyadu waa calaamad muujinaysa oo qofku ku muujinayo nacayb uu u qabo diin amaba kitaabkaasi ama buuggaasi la gubayahay, noocuu doonaba ha ahaadee waxa uu u taagan yahay. Dowladdu markaas si ay uga hor timaado arrintaasi oo ay u joojiso ama wax uga qabato, waxa ay soo jeedisay dhowaan isbeddel iyo wax ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo xeerkan ordningslagenka loo yaqaano, oo ay u aragto dowladdu in ay ka maqan tahay ama uu ka dhiman yahay qayb dhexe. Dastuurka laftiisa ayaa wuxuu sheegayaa in la xadidi karo xorriyatul qowlka marka ay jiraan, maxay ahayd, laba arrimood ama laba siyaabood in loo xadidi karo. Kow, waxaa haddii ay jirto in booliisku uu u arkayo in ay aan la ilaalin karaynin nidaamka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada goobtaasi mudaharaadka lagu dalbaday ama wax lagu soo bandhigaya, haddii aan la ilaalin karaynin, waa in la bedelaayo, goob kale la siiya. Waa hal si oo lagu xadido mudaharaadka arrintan ku salaysan. Hal si oo kale oo iyadna dowladdu ay toos usoo faragelinayso oo booliiskaba ay ka gudbayso ayaa waxay tahay marka dagaal uu jiro Mudaharaadkaasi la keenaya marka la sameynaya marka laga yaabo ama ay suuragal tahay in uu dagaal dhaco, dagaalba uu sababo oo dalkii nabadgelyadiisii khatar galo amaba ay jirto khatar dagaal loo geli karo. Intaas wixii u dhexeeya ma jiro wax lagu xadido mudaharaadkii. Booliiska isku dayey haddaba, maadaamay soo noqnoqotay arrintan qur-aan gubistu, in ay yidhaahdaan arrintan waxay keenaysaa khatar dagaal. Maxkamadi waa la racfaan bay ka qaateen dadkii dalbaday in la siiyo ruqsadda mudaharaadka ay qur-aanka ku gubayaan. Maxkamadihiina waxay ku raaceen in ay booliiskuuna xaq u lahayn ama aanay sax ahayn in loo diido, khatar dagaal oo muuqato toos ihina aanay jirin. Markaas sidaas darteed bay dowladdu haddeer usoo bandhigaysaa in la sameeyo wixii intaas u dhexeeyey oo sida ay sheegayaan ciidamada nabad sugidda ama sirdoonku oo loo yaqaano ayaa waxay leeyihiin waxa kor u kacaya markastoo kitaabka qur-aanka la gubo, waxa kor u kacda khatarta in Sverige ama Sweden laga geysto qarax ismiidaamin ah oo lagula kaco dalka meel un ka mid ah ayaa kor u kacda, oo wuxuu ka dhigaa in Sweden laga sameeyo fal argagixisanimo ayaabuu u legitimize gareeya ama u xalaaleeya qolyaha xagjirka ah ee arrimahaasi sameeya. Taas darteed baa waxay rabaan dowladdu in ay soo geliyaan xeerkaasi ordningslagenka ee ruqsadda marka la bixinayo ay booliisku adeegsadaan, inay soo geliyaan oo ay yidhaahdaan booliisku haddii uu arko in ay jirto oo uu sirdoonka ka helo, booliiska sirdoonka ama nabad sugidda uu ka helo warcaynkaas inay jirto khatartaasi argagixisanimo inay kor u qaadayso, waxaa la siinayaa suurtagalnimo ah in ay diidaan mudaharaadkaasi ama ay dib u dhigaan ama ay meesha ka bedelaan oo meel kale ay geeyaan. Taas darteed baa maxaa yidhahnay weli waa dood socota. Waxaa iminka dowladdu ay bixisay uun directiveka waxaa loo yaqaano ama marka ama framekii yay samaysay lagu samayn lahaa, lagaga soo tala bixin lahaa wax ka bedelka iyo kaabistaasi sharcigan lagu samaynayo ama xeerkan lagu samaynayo. Waxaanay ku dartay xisbi walba, waxay soo jeedisay in dad matalaayay ay uga mid noqdaan, laakiin dabcan cidda baadhaysa, baaritaanka samaynaysa waa khubaro sharci yaqaana ah. Haddaba su-aashan maxay sidaasoo dhan muhiim ugu tahay ayaa isweydiin leh. Qur-aan gubistu amaba in mudaharaad la sameeyo oo qur-aanka lagu gubayo maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay horta, maxayna midda kalena maxay u dhici weyday hadda ka hor? Berigii hore waxaa jiri jiray shuruuc kale oo xadidaysa ama ilaalinaysa in la gubo. Brott mot trosfrid waxay yidhaahdaan baa jiri jiray, sharci 1970aadkii yaa la laabay ama la baabiyey sharcigaasi, oo wuxuu ilaalin jiray in waxa dembi ahayd in diinba lagu xadgudbo waxyaalaheeda heliga ama holiga ah ama loo yaqaan ama laga barakaysto, wuxuu doonaba ha ahaadee, in lagu xadgudbo diintay doontaba ha ahaatee ayaabaa mamnuuc ahaan jirtay. Waa sharci ilaa iyo iminka waddankan dariska aan nahay ee Finland uu leeyahay, waana sababta aanay u dhicin uga dhicin qur-aan gubistu Finland. Sweden laakiinse sharcigaas waa la baabiiyey, oo markaas waxaa la dhihi karaa baahi may jirin waqtigaasi. In sharcigii la baabiiyey dib loogu noqdo waxay u arkaan khubaro badan oo sharci yaqaana ama axsaabta siyaasadda ee hadda hoggaanka dowladdan u hayaay, waxay u arkaan dib u noqosho meel laga soo gudbay. Sidaas darteed ba waxay leeyihiin waxaa jira suurtagalnimo kale oo lagaga badbaadi karo in qur-aan gubistan nagu soo noqnoqotay la joojiyo. Waxaa xusid mudan in markaa xorriyadda mudaharaadka, xorriyatul qowlka, xorriyadda qoraalka, xorriyadda is-abaabulka, In arrimahaasoo dhaniba ay yihiin arrimo dastuuriya oo dastuurka toos u taabanaya. Sidaas darteed Sweden haddii ay lahaan lahayd maxkamad dastuuriya oo sare oo arrimaha dastuuriga ah ama dastuurka toos u taabta ka bixisa, ka tafsiir ka bixin karta marka laisku qabto ama laisku khilaafo, su-aashani toos bay hortegi lahayd maxkamadda sare ee dastuuriga. Nasiib daro, Sweden ma laha maxkamad dastuuriya. Sidaas darteed waxaa jira aragtiyo badan oo kala duwan sidee loo xanibi karaa ama loo joojin karaa arrintan demonstrationka iyo mudaharaadka iyo soo bandhigidda xuquuqda xorriyatul qowlka iyo qoraalka iyo sidee loo xanibi karaa, sidii loo joojin kari lahaa. Siyaabo kala duwan bay sharci yaqaanadu ay uga falceliyeen. Waxaa jira qolo odhanaysa iyo hala adeegsado arrinta suurtagalnimada sharcigan ordningslagenka loo yaqaano. Markii hore wuxuu lahaan jiray in 2013 wixii ka horreeyey in la siiyo qofkii maaragtay sameeya mudaharaad, isla markaasna mudaharaadkaasi uu geysto kharashaad badan in lagu ilaaliyo uu keeno, in kharashka lagu dallaco qofkaasi booliiska kaga baxay ilaalintaasi ayaabaa jiri jirtay. Marka taas suurtagal waa la laabay taasna 2013-kii. Waxaa laga soo reebay wax yar oo macnihiisu yahay ama u dhigan in ciddii wax kheyralcaadiya samaysa oo keenta markaas in booliisku uu kharash badan ku bixiyo iyo energy badan uu ku bixiyo ilaalinteeda, in maxay ahaydaanay lacagtayada lagu dallaco. Taasina waxay meesha imika arrintan qur-aankoo la gubayahay wax weyn maahin ayaa laleeyahay. Markaas wax laisku raacsan yahay qofka dalbaday inuu loo siiyo ruqsad keliya uu qur-aanka gubaayay inaanay ahayn, aanay soo hoosgelaynin arrintaasi, laakiinse in taas kor loo qaado la adeegsado sharci yaqaano soo jeediyey ayaa jira. Waxaa jira kuwo kale oo soo jeediyey in qofkii geysta arrintan ama qur-aan guba loo la mariyo hets mot folkgrupp ama hate speechka ama iyadoo shuruucda imika inoo taala la adeegsanayo, in xeer ilaalintu ay kusoo oogto dembi, isla markaasna maxay ahaanay sidaas lagu ciqaabo ilaa iyo ay ka gaadhayso maxkamadda sare ee caadiga ah ee madaniga ah. Maxkamadaasi baa waxay soo saari kari lahayd bay leedahay in qofkaasi uu geystay wax karaahiye ku ah amaba uu cunsuriyeeyey dadka diintaasi haysta. Isku soo duubo, arrintan dowladdu ay samaynayso waxay qaadan doontaa baaritaankan la diray haddeer guddidan kasoo tala bixiya layidhi, waxay qaadan doontaa muddo sanada. Muddadaas sanadka ah kadib ayaa ay axsaabtu, kuwa dowladda iyo kuwa mucaaridkuba, ay falanqeyn doonaan wixii kasoo baxa halkaasi. Soo jeedintaasi baa ama la taageeri doonaa ama ay diidi doonaan. Haddii la taageero sharci bay noqon doontaa.
Waxaad wararkayga mar walba kala socon kartaan bartaanu internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan baraha bulshadaanu ku leenahay, kuwaasaanu soo gelino wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah.